بسم الله والحمد لله وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan la joogaa walaaladay, waxaan joogaa dhulkaygii. Horta wax qariibnimoon dareemaya ma jirto, alxamdu lilah. Safarkayguna waxaa macno u yeelayay qurux inaan Ilaahay dartii u imid, inaan la kulmo idinka oo Ilaahay dartii aynu walaalo u nahay. Inan kasta oo khayrka ka shaqaynaysa oo dacwad wada waa walaashay Ilaahay dartii. Ilaahay agtiisana, walaalayaal, walaaltinimada Ilaahay dartii ayaa Ilaahay ku agweyn. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiiskii saxiix ahaa uu ku sheegay, markay dadka oo dhani jannada galaan ee qof kasta uu positionkiisii galo, ambiyada ugu sarreeya, xabiibaati, waxay arkayaan iftiimo iyaga ka sarreeya. Markaasay Ilaahay ku odhanayaan, "Yay haayeen darajaadka naga sarreeya?" Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa, "Waa kuwii aniga Ilaahay aniga dartay isku jeclaaday." Ciyaar maaha inaad hesho, waa akbar nicam bacda alislaami waaliimaan inaad haysatid walaalo Ilaahay dartii, Ilaahay dartii iskugu timaadeen, Ilaahay dartii ku kala tegaysaan. Xabiibaati, kulamadan Muqdisho ku qabanay inaynu ugu horeeyaan walaaladay, aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inakoo sidan u fadhinaa oo jannada iskugu imanay oo ka wareysa iska wareysana ayaamkan iminka aynu joogno, insha Allahu tacaala. Culimada oonan kala yani kala reebayn dhammaantood, hablaha culimada ah ee soo dhaweeyey, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Yani waa layga tanbadiyey, waxaanan mudnayn baa laysiiyey, soo dhaweyn aanan lahayn baa laysiiyey. Subxaan Allah, waxaan ka baqanaya hadhow tolo meel kale markaan tago inaan idhaahdo sidiinii kale aan doono. Ya xabiibaati, kolleyba waa la sheego, dadka Soomaaliyeed martisoorka way ku wanaagsan yihiin, waa waxyaabaha dhaqankeenna u ah saldhigga. Xabiibaati, aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr wabaaraka Allahu fiikum. Hal dardaaran baan idin oranaya, walaalayaal. Marka tidhaahdo Ilaahay baan u shaqaynayaa subxaanahu wa tacaala, waa inaad yeelatid dhaqankii qof Ilaahay u shaqaynaya. Waa inay naftaadu isku aqbasho inay tahay shaqaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa tusaale inoo ah? Xabiibullaahi Muxamadin khayru khalqillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga markii lala hadlayay waxaa lagu yihi, maalintii waxaa kuu taala sabxan dawiila, habeenkiina maxaa lagu yihi? Qumi alleyla ilaa qaliila. Xabiibatii, dacwaddu kulamaa aad kor u qaado, shaqada aad kordhiso, weerarka shaydaankaa badanaya, dadkuu kugu dirayaa, ahalkuu kugu dirayaa, dhibaato badanoo culaysaad la kulmaysaa. Laakiin culayska maxaad sidaynu uga baxaynaa, khafiifaynu u dareemaynaa? Xabiibaati, Ilaahay markuu rabaynaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam muxuu ku yidhi? Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Muxuu Ilaahay xalkii ka dhigay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Haddaanad habeenkii Ilaahay munaajaad la samaynaynin, dacwadaadii ma hagaagayso. Waayo maalintii baad shaqaynaysaa, waxaad ka fakaraysaa maxaa dadka u sheegtaa, wax dhigo, wax baro, xaggay ummadaadu ka liidataa. Habeenkiina munaajaad baad u baahantay si aad ruuxda u kabto. Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala inaad hor fadhiisataa loo baahan yahay habeenkii, xabiibaati, oo anagana isku soo ducayno. Inteena wanaagsan ee habeenkii tukanaysa, inta masaakiinta ayaana tukanin ay usoo duceeyaan. Ilaahay la hadala, u sheeg, waxaad tiraa: liannii cabduk, Ilaahay waxaan ahay addoonkaaga, waxaan doonayaa inaan adiga kuu shaqeeyo. Ma garanayno inaku tarbiyadda qofka Ilaahay u shaqaynaya sidee bay tahay. Ilaahayow i waafaji hadalkayga, Ilaahayow waafaji dhaqankayga, Ilaahayow waafaji, Ilaahayow ii aqbal shaqaale. Ba ka warna haddaad daasho, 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 Ilaahayba ku aqbalsanayn subxaanahu wa tacaala, somaha waa khasaare, somaha? Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka dalbo inuu shaqaalo kuu aqoonsado, kuu fududeeyo, cilmigaygii kuu furo, xikmaddii dacwadda Ilaahay kuu furo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Ilaahay baad hortegi doontaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna oranayaa, waxaad tiri waxaan ahay daaciyad, soo maaha? Wuu ku weydiinayaa tus'al yowma alqiyaama. Iyo markaad Ilaahay la kulantidba, miyaad gaadh? Maxay keenay aniga Muqdisho? De waa inaan soo arka hablaha Muqdisho joog ilaa waxaan Ilaahay baan u shaqaynayaa. Xabiibaati, waa in ka shaqaynta aad ka dhab keento, yacni wax kasta bulshadaada ay u baahantahay waa inaad ogtahay. Wixii Ilaahay hadhow aad kaga jawaabisay waad in ogtahay. Laakiin haddaynu afka ka oran waxaan nahay ducaad, xagga dambena aan wax kale ka samayno, xabiibaati, Ilaahay baa kula been baad sheegaysaa. Bal ka waran, xabiibata albiya ruuxay, haddii maxay hatay aad dadaalaysid, ikhlaas jiro, daacad aad tahay, laakiin dadku ay ku caayayaan, Ilaahay baa kula run baad sheegaysaa. Anaa intaasaa kugu filan. Yaanaynu iska eegin kamaradaha bani aadamka, xabiibaati. Waa inaan iska eegno inuu Ilaahayna arkayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan aragnay dad culimo sheeganaya. Anigu waan la dhaqmay, waan la socday, waan la socday. Waa dad culimo ah, sida culimada u dhaqmay, hadhow tolan waxay doonaan iska samaynayso. La yaabso, qofkan soo kii culimo sheeganaya, maxaa dhacay? Waxba nagama gelin waxay dadku oranayaan. Ilaahay ma waxaan ku oran doonaa waxaan iska eegaynay waxay dadku oranayaan, xabiibaati? Wallaahi maya, waan khasaaraynaa haddii ku fakarno maxay dadku ina oranayaan. Laakiin waa inaan ka fakarno Ilaahay muxuu ina oranaya. Ta kale, waa inaynu isweydiino maxaynu u imanay dacwadda. Ma waxaynu aragnay walaalaheenoo shuyuukha markaasina inakuna iska raacnay miyaa, mise ujeedaad ka leeday dacwaddaada? Waa inay kuu cad tahay waxaad ka leeday dacwadda, maxaad ka doonaysaa adigu inaad daaci noqoto, maxaa ku keenay? Waa inaa isweydiisaa, xabiibaati. Ma garanayo wax ka wanaagsan aan isku sheegno inaynu haysa. Yani bal ka waran shanta Soomaaliyeed oo dhan, magaalo kastan tago hablo Soomaaliyeed oo walaalaha ayaan ku haysta. Mana nicmad weyn ahayn intaanan aakhiro gaadhin adduunkii baan guranaya khayr fara badan. Idinkuna sidaasoo kaleetiin, xabiibaati. Wallaahi anigu inan kasta Ilaahay dartii baan u jeclahay, midaan garanayo, mid aanan garanaynin. Inan kastoo muslimadan u duceeyaa, inan kastoo Soomaaliyeed baan u duceeyaa. Ilaahayna waa iga markhaati. Sidaanan naftayda ula jeclayn xumaanta ayaan inan kastoo muslimadaanan ula jeclayn. Xabiibaati, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina sugo magacaa iyo xilkaa aynu qaadnayna Ilaahay inagu asturo subxaanahu wa tacaala. Dee waa iska imaashyahan imid unbaa lai dhiibay. Anuu dadkan ag fadhiya kule cilmi ahaanna ma gaadhayo runtii. Maaha yacni waxa tawaaduc maaha aan muujinayo. Anigu cilmi ahaan ma gaadhayo, dakaatiro ay ag fadhiyo ceeb bay tahay in anigu hadlo. Laakiin dee maadaamaan cusub ahay, walaaladay way takriimiyeenuun. Aad baan idiin salaamaya, xabiibaati. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.